Maxaa laygu xidhayaa, xag jire layga dhigayaa, ee lay xanibayaa oo lay xaganayaa?
Badiba warbaahinta ka howlgasha gobolka Sool ayaa waxay si adag uga hadleen xadhigga samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maalmihii ugu dambeysay ku xidhnaa xabsiyada Mandheera iyo Hargeysa, oo ay xukuumadda Somaliland ku xukuntay xadhig dhan 3 sano iyo badh. Walowse suxufiyiintani ay si weyn uga hadleen xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon, ayna xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen in xorriyaddiisa si deg dega loogu soo celiyo.
Waxaan halkan ka cambaaraynayaa xadhigga weriye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo ku xidhnaa magaalada Hargeysa, islamarkaana maxkamaddu ay hore ugu xukuntay 3 sano, ha yeeshee rafcaan ka qaatay. Waxaanu maxkamadda iyo guud ahaan xukuumadda Somaliland ba ugu baaqeynaa inuu wariyahaasi cadaalad helo.
Anagoo ku hadlaya afka warbaahinta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland xadhiggaasi inuu yahay xadhig aan sifo sharciya loo marin, Cabdimaaligna si deg dega xorriyaddiisa loo soo celiyo.
Waxaanu leenahay rag cadaalad waaye sidii cawsha kaleyaa. Saxafiga wuxuu khaldami karaa, laakiin saxufiga khalad gala waa in waaran maxkamadeed iyo sifo sharciya loo soo maraa. Cabdimaalig Muuse Coldoon, suxufi ahna samafale oo aan ognahay in dad badan ay Ilaahay marka laga yimaado isaga Ilaahay uu soo marin jiray, waxna ugu soo dhiibi jiray, waxna siin jiray.
Waxaan ugu baaqaynaa marka koowaad maxkamadda racfaanka Somaliland oo la rajeynayo inay qaado dacwadiisa in uu helo cadaalad.
Cabdimaalig Muuse Coldoon ma ahayn weriye, waxa uu ahaa miskiin caawiye. Xadhigiisana waxaanu aragnaa haddaan nahay warbaahinta gobolka Sool oo isku
Xadhigga loo geystay weriye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo hore loogu xukumay muddo 3 sano iyo badha, haddaanu nahay warbaahintii gobolka Sool, xadhigga waan ka soo horjeednaa.
Si kastaba ha ahaatee, Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu ahaa samafale u dooda dadka jilicsan, gaar ahaan deegaanada ay Soomaalidu degto. Waxaanu Cabdimaalig Muuse Coldoon iminka ku xidhan yahay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waa Cali Aadan Dirir Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.